Saldhigga dhexe waxaa haystay niman culimo ah, nin culimo Sheekh Daahir la odhan jiray. Ciidan buu samaystay. Ciidanka jawaanadan sonkortu u geliyey, intuu kurka jeexu labada dhinac jeexay buu u geliyo, sidii toobkii bay u xidhnaayeen. Marka nin aada u yar fog buu ahaa xagga diinta. Dumar meeshaa gelayo wuu laayey. Beerta Xorriyaddaa lagu arjimay, laba saddex dumara, afar dumara ayuu laayey. Kacdoon baa jiray. Dadkii markii hore ku taageersanaa markii dambe ka hor yimid. Ciidankaasaanu qabsanay oonu ka qabsanay saldhigga dhexe. Anu raggii markaa galabtaa weerarka ku qaaday qabsaday saldhiggaan nahay. Saasaanu saldhigga dhexe kula wareegnay. Taliya saldhiggii u horreeyey xeraalyaha guud ee qaranka iminka Xasan Axmed Aadan buu ahaa. Taliya xigeenka Cabdiqani Xirsi Mire oo iminka hoggaanka kormeerka booliiska ah ayaa ahaa. Sidaasaanu ku qabsanay saldhiggaanu ciidankii ku aasaasnay. Waxaan xusuustaa guutooyinkii SNM oo aan la xeraynin baa way isqabsadaan oo cid bay iska dilaan. Tiknikada baabuurta dhex maraysay suuqa, nin bay iska dilaan, way noo yimaadaan, waadhaan kaalona kala qabtoo ninkan guuteebla ayaa naga dishee, kaale nooga soo qabta. Waanu dhex gallaa, ninkii baanu soo qaadnaa, saldhigga dhexaanu ku xidhnaa. Borosaskii xeeraalyaha guud Xasan Xirsin loodhan jiray baa noo ahaa intaan xusuusto. Qol yaroo halkan imika xeeraalinta gobolka Ingiriiska dhisay ayuu fadhiyaa. Markaanu isnaa broseska waafajiyo xeerlaalinta oo maxkamadda geeya, bay dhahaan ma yeelaynaa, ninkii noo dila. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah oo Xasan Xirsi weerareen qaar ka midii, oy 37 iyo 40 qori la yidhaa iyo suud 23 iyo ku weerareen, oy maqsin kareen inta oo dowrageen. Annagana intay dhinaca Hadhwanaag iyo dhinacan kale ee iminka fooqa daafi ku yaal intay tignikadii labada koona nagala mareen ay nagu ridayaan oo leeyihiin nasiiya ninka. Marka hore iyagaa yidhina soo kala gaadha. Waddanku fawduha, fawdadana waxaa keenay dee dagaalkii laga soo galay baa cid waliba hubaysnay. Markaa isdhexyaac baa yimi. Marka waxaan garanaya iyagoo saldhiggii aanu gabanino gidaarka ku jiro 37 iyo suugay nala dhacayaan, ninkiina siiya. Duruuf adag baanu soo maray, ciidan badan baa nagaga dhintay waktigaa kala guurka ahaa, laakiin 300oo isku kalsoono adag baanu ahay. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah nin baa maxbuus kaxeeyey, uu baktiyey maxaabiistu, raashinumaanaan hayn. Walakaan wax ka soo cunay geebiro makhaayad yaro halkaa suuqa ku taaluu geeyo. Markuu saa u geeyo laba bur ku dhuftay. Shicibkii baa noo qabtay. Baabuur ma dhex socotay magaalada, kaariyoon baa lagu soo qaaday. In Carab baa la yidhi waa taraafikada u jooga imika. Dhacdooyin la yaab lay ahayd.